Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa. Barnaamijku waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno. Waa barnaamijkeenii galabnimo, taariikhduna waa 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada muhiimka ah barnaamijkeena aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn Xisbullah oo duqaymo culus u geysatay saldhigga ugu weyn sirdoonka militariga Israa'iil ee ku yaala magaalada Talaabiib. Haddaba waxaa la sheegay in halkaa lagu arkayay diyaarada helikobtera iyo baabuurta ambalaaska ah, loona malaynayo in khasaaro weyn uu gaaray saldhigga. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkaasi iyo siduu u dhacay barnaamijkan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo hawada isu mariyey booto iyo hanjabaad tii ugu kululayd maanta. Haddaba waxaan idiin hayaa iyana warbixinadii laga qoray labada dhinac. Al-Jaziira oo diyaarisay warbixin cajiib ah oo lala yaabay oo sheegaysa 6000 oo safar oo hub loogu qaaday Israa'iil inay dhaceen sanadkii lasoo dhaafay, hadday tahay diyaarado iyo maraakiib hub loogu geeyey. Sidee waxu jiraan? Xaalkaasu waa sidee? Arrimahaasoo dhan iyo wixii kaloo warara soo kordha barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaanu idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Barnaamijkan waa kii galabnimo, waa barnaamijkeenii labaad. Haddaba waxaanu ku haynaa macluumaadka iyo wararka wixii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn uga faa'iideen warbixinno muhiima oo ku jiray barnaamijyadaydii hore, sida barnaamijkii saakay. Haddaba barnaamijka galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa, weli waxaa socda, hore waxaa idinkugu sheegay maalmaha dhan aan ka hadlaynay, hanjabaadda iyo bootada way sii soconayaan. Idin waa laisu soo haray, waa laisku ridaa maanta oo dhan. Ninkan midaan ku dhigo Iiraan, Iiraan waxaa le midaan adigana kugu dhigo. Way socotaa, ciidanka waa diyaare noo maraysay. Barnaamijkii saaka haddaa fiirsateen waa yaabaysaan, waa la yaabteen. Waxaa leeyahay ciidamadii waa diyaar, waxay dul saaran yihiin duuliyayaashii diyaaradaha, amarka keliyay sugayaan in lagu dhawaaqo oo ay baxaan oo ay Iiraan soo weeraraan. Iiraan waxay leedahay amar ma ahan, hadda soo dira. Sheekadii marka way socotaa, warbaahintii iyo Mas-uuliyiintii waxa ka dhex socda haddaa aragto waa yaabaysaa. Haddaba marka maantay wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu booqday Israa'iil, Yoav Gallant ninka la leeyahay, saldhig militariga Israa'iil ay leeyihiin. Hala ii fayliyuu yidhi nimanka duuliyaasha ah ee meesha jooga ee diyaaradaha dagaalka kaxaynaya. Hadaluu u jeediyaa layidhi. Hadalka marka waxyaabo badanaa laga hadlay, laakiin inta warbaahintu soo qaadatay hadalka wuxuu ku yidhi yaa layidhi: shaqada la idiin igmaday waxaa la ogaanaa, tababarka la idin siiyeyna inuu waxtar leeyahay la ogaanaa, shaqada idin hor taallaa marka aad soo qabataan oo Iiraan aada nagta ka soo gelisaan. Lubnaan tabar male, Suuriya tabar male, Gaza tabar male. Ragga laysku tijaabinaa oo haysta gantaalihii ugu casrisanaa ee Ruushka ee hawada lagula dirirayay ayaa loo socdaa. Marka tababarkiina la arkaawe, markaasaa adduunyadu fahmi doontaa awoodda Israa'iil ay leedahay. Marka nimankaa ka takhallusno waa hanjabaad kale. Ogow, waxaasoo kale miidiya looma sheego. Waxaa isu sheegaysaan adinkaa inta la isu sheegaa la kala tagaa, yidhahdeen khubrada. Wax sir military waaye, laakiin waxaa loogu talagalay warka in la qaadqaado. Miidiya saasay yidhahdeen maanta ninka saasuu la kulma, saas waaye, inaad fahamtaan waaye. Idiin hor yaala taxaddi inaad ka gudubtaan loo baahan yahay. Tijaabo adagaa idin hor taallaa. Tijaabadaasu waa hubka Ruushka, wax kale maaha. Iyo Iiraan laftirkeeda hubay leedahay, gantaalaha ka hortaga, waxa dhan Iiraan waa haystaa. Iiraan marka dowlad sahlan maaha. Marka waxaa leeyahay wixii hore jaabajaabayda lama rabo. Waa iska baxayseen adinkoo kafeygiina cabayaa, Lubnaana soo garaacaysa, waa soo noqonaya, kafeygiiyo meesha ku yaalaa sii cabay. Waxaas meeshaan markaa baxaysa waa dardaarme. Markaa Iiraan soo aadays dardaaran badanayaan, sababtoo ah hubka adduunyada ugu casrisanaya yaalla halkaas oo khatarta ah. Marka ninkii marka isaguna ciidankiisu la dardaarmaa la leeyahay, macnaha waa dardaarankii waxaa lagu leeyahay ugu dambeeyey, nimanku way soo socdaan. Ninkaa markay hawshiisii naga dhammaatay oo Iiraan warbaahinteedii iyo wixii o dhan laga hadlay, waxaa soo hadlay madaxweynaha Iiraan Pezeshkian oo jooga Ruushku joogaa. Wuxuu ka qayb galaa shirka BRICS, Iiraan way ku jirtaa, madaxda Ruushka halkaa joogtuu ka mid yahay. Markaasuu soo hadlay, isaguna fariinuu soo diray. Haddaba marka aan idintuso warbixinta uu soo diray madaxweynaha Iiraan. Haddaba telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay haddana madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la leeyahay waxauu sheegay sahnuuniyadda inay la kulmi doonaan jawaab aada u culus oo markaa aan la rumaysan karin haddii ay isku dayaanuu yidhi inay qaladaad iyo dembiyo ka galaan dhulkeenna oo ayna soo weeraraan. Waxa aan ku dhigno waa la yaabi doonaa, uu leeyahay. Inkastoo taageero ay siiyaan reer galbeedka, taageerada oo ay ku joogteeyaan inay markaa gobolka ku gubaan oo gebi ahaantii ay doonayaan inay ku baabi'iyaan. Nimankan waa naqaanaa, niman meel sii jira ma ah, tabar badan ma jirto, laakiin reer galbeedkaana hubaynaa. Laakiin reer galbeedku hubka ay siinayaan waxay la aadi doontaa gobolka oo dhan gebi ahaantii inay gubto, meel kale uma socoto. Laakiin wuxuu yidhi annagu haddii bilaad beledkeenna ama waddankeenna aa ku soo xadgudubtaan, dhagahiinaa qaaci doono jawaabta aan idin siino. U fiirsada, maanta anaga maalmahan waxaan dhexda uga jirnaa laba qolo oo hanjabaad isku baabi'is, hanjabaada baabaha laysaga dhigay. Ma fahamta? Iiraan way soo riday, Israa'iil way soo riday, Iiraan way soo riday, Israa'iil way soo riday. Hadda marka Israa'iil waxay keentayba dardaarankii ugu dambeeyaa la siiyey duulayaasha. Saaki waxay ahayd diyaaradihii kor saaray, xilli kastoo amar la sii horey ka boodayaan. Diyaaraddu waa cabaysan tahay, qoryaheeda waa ku rakiban yihiin, bambooyinkeeda haye hawshaas. Marka amarkii basaa dhiman. Saakayna wasiirkii gaashaandhiggaa tegay, wuu la soo dardaarmay, hawshaasoo qabtuu yidhi. Jaa dardaarankoodiina waa qabaan, heeganay ku jireen, amaray sugaayeen. Wasiirka gaashaandhiggaa u tegay, Wuu la dardaarmay. Maxaa dhiman marka? Wax badan ma dhinaan leeya meeshaas. Iiraanna waxaa leedahay waxaa rabtiin sameey ee maalinkaana soo aadaan, adinkuna waa isbaranaynaa ile hadda isma naqaanay dheheen. Wixii hore boorsamiintay ahaayeenay dheheen. Filinka marka intaan shaneemada filinka laga dhigin ka hor waxaa la dhihi jiray boorsamiinta, wax la samayn jiray markaa filimaanta dhalinyarada aynu geli jirin, markaa saasa la dhihi jiray. Marka hadda boorsamiinta waa dheheen kaas. Haddaba marka sheekadu waa waalatay, gobolka halkaasuu marayaa. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa telefishinka Aljaziira ayaa diyaariyey warbixin la yaab leh. Xogay aruurinayeen maalmahan oo dhan. Xogtiyaa marka lasoo helay ayaa lasoo saaray. Xogta waxaa la leeyahay, xogta waa sheeka runtii aada u yaab badan waayo. Waxaa leeyahay 6000 oo flight, 6000 oo duulimaad diyaaradeed iyo maraakiib ah, 6000 oo macnaha alaab lagu soo qaaday, hadday diyaarad tahay iyo haddii maraakiib tahayba, ayaa waxaa la keenay hubkaas Israa'iil sanadkii dagaalka Gaza ka socday. Waa 6000 oo intaas hub ah. Aljaziira waxay leedahay hubkaas kulligiis wuxuu ku dhammaaday beled badankiis lagu baabi'iyey Gaza. Maalmihii ugu dambeeyo Lubnaan la weerarayo maan Gaza lagu baabi'iyey. Gazana wax huba iyo wax gurmada iyo wax waxsiina male. 6000 marka meeqa tan waaye? Waa la yaabay. Saasoo ay tahay, Aljaziira waxay kaloo soo heshay xogta ku jirta diyaaradaha reer galbeedka kuwa ugu casrisanaa Israa'iil dusheeda heehaabaya, difaacaya, weliba ka celinaya weeraro badan, Ingiriiska kuwiisa, kuwa Maraykanka, waxa dhan. Weliba weeraradii ugu dambeeyay Iiraan way ka qayb qaateen inay ka hortagaan drones-ka, gantaalaha. Waxay sidoo kale siiyeen diyaarado sirdoon ah oo Gaza aan ka dul tegayn oo dowladahaas ay leeyihiin. Waxay siiyeen bambooyinka lagu garaacay Gaza dhulka lagu dhigay. Marka yaa ka qayb qaadanaa lee marka hawshaas wixii Gaza ka dhacay? Warbixinta Jaziira waxaa lagu leeyahay cidaan ka qayb qaadan baa jirta. Marka haddaba marka warbixintan oo aada cajiib u ahayd ayaa waxaa ciwaankeedu ahaa, markaa idin tuso sidan, Aljaziira waxay leedahay: Aljaziira waxay daboolka ka qaaday 6000 oo safar alaab lagu soo qaaday military oo reer galbeedku ay lahaayeen in Israa'iil la keenay sanad gudihiis. Warbixinta way dheer tahay, waa yaabaysaan, waxyaabo badan ka hadlaysaa. Waxay ka hadlaysaa in diyaarado lagu soo qaaday hub, in lagu soo qaaday maraakiib, in maraakiib waaweyn la keenay badda Israa'iil ay weeraro ka difaaceen, Xuutiga wuxuu soo riday jidka u galeen, Ingiriisku difaaca, intaasoo dhan aa loo hiiliyey. Macnaha muxuu yahay? Khubradu waxay leeyihiin reer galbeed oo dhan aada meesha ka dagaalamay, sidaasay u egtay leeyihin. Warbixinta Jaziira soo saartay oo reer galbeedku la qaracsan yihiin, la yaaban yihiin, mana la diidi kara dee, caddaymiyaa la hayaa. Intaasoo markab, intaasoo diyaaradood, saacadihii ay degeen, wixii ay wadeen, wixii oo dhana keeneen. Yaab, waxay leeyihin waxaan yaa idin daba dhigay Aljaziiradan, maxay ahayd imtixaanka ah? Marka sheekadaasoo iyaduna way socotaa, wararkii ugu waaweynaayay ka mid tahay. Waa la ceebaysayaan le marka 6000 oo flight oo markab iyo diyaarad iyo waxa dhan isugu jiro xamuul hubageey oo weli Israa'iil ay natiijo ka keeni leedahay Gaza, sidee wax u jiraan aalayiri. Markaasaa falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin biqudrat illaah, Ilaahay awooddiisaa ku jirta meesha. Wax loo reebta Gaza ma leh, laakiin Ilaahay dee waxaan dadkaa asaa samaystay wax walba. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Naftu iskama dhiman karto ilaa Ilaahay uu amro waayo. Ilaahay idamkiisa wax walba ku dhammaanayaan. Marka qof iska dhimanaa ma jiro in Ilaahay idamkiisa oo maaragtay la idmo waayo, waqtigeeda inuu dhammaado waayo nafta. Marka sheeko wax kasta keen. Marka sheekada la yaab kale marka saasay noqotay, dadkii dhana yaaban 6000 oo flight oo hub ah oo Gaza lagu dhameeyey oo weli Gaza dagaalamayso, oo generaalkii ugu dambeeyey ninkii haysta ciidanka nagta ka gelis.
Ka waran sheekadu? Marka waxaanu wax Ilaahay wato waa alle. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda maanta weerar weyn oo ay qaado Xisbullah, iyadoo weerartay saldhig sirdoonku ay leeyihiin oo markaa ku yaala duleedka Talaabiib. Qadar xayisiisa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Arbaca. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Xisbullaahi ayaa war soo saartay galabta. Waxay leedahay waxaynu maanta madaafiic la helnay oo aanu ku garaacnay saldhig sirdoonka militariga ay leeyihiin oo weyn oo ku yaala duleedka Talaabiib. Militariga waxaa iskale saldhig weyn oo sirdoona oo ay kulli military, Shabaak, waxa dhan ay xaruma ku leeyihiin. Hore waxay u yidhaahdeen xaruntaas waa meeshii laga abaabulay dilka hogaamiyihii Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah. Ma dayn doonay dheen xaruntaas. Markii shanaad miya waaye ay weerarayaan tan iyo markii laysku bilaabay saldhiggan. Saldhiggan guriga ka dhigteen nimankii. Markay wadaadkoodii soo xasuustaanba ay leeyihin kataalaha saldhigii udhiba, saldhigaana laga soo abaabulay saldhigga markii shanaad waa ay leeyihin, ay nagta ka gelinayaan. Haddaba marka aan idin tuso sheekada cajiibka ah, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay leedahay Xisbullah war ay soo saareen galabta waxay ku sheegeen inay duqeeyeen saldhigga sirdoonka militariga ee ku yaala dawaaxiga Talaabiib. Marka waxaa leeyahay saldhiggaashaa dhegta laga geliyey. Saldhiggii eriyadiisoo dhan waa la xiray. Sawirada haddaa aragtaan, maaragtay, booliiskii ay yimid, eriyada dhan waa la xiray. Ambulance iyo helicopter iyo waxbaa galaale. Israa'iil afka haysataa wax ka hadlayo Xisbullahidan waxaana sheegaya iyo miidiyahooda ole meesha waxbaa ku dhacay, laakiin Israa'iil weli wax war ay kasoo saartay male. Sheeku marka halkaasi maray sheekada xiisaha marka waxaa nimankan saldhiggii wadaadkeenii laga soo abaabulay dilkiisii miyaa ahaa? Waa ku laabanaya, waa ku laabanaya. Hebel waa bururay, maqli jirta, waa burureen nimanka. Markay odaga soo xasuustaanba saldhiggii ku bururaan, markaas wixii hayaa ku ridaan. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, annagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Barnaamijka like garey oo share garey. Sidoo kale Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.